Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo khadirinta mudan oo kusoo dhawaada muuqaalkii aan ugu magacdaray "Aqoon ma lahan kuu yidhi Ilaah wiil buu leeyahay". Muuqaalkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa aayad ku jirta Suuratu Maryam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim." Marka uu ka waramayay nasaarada siday isku khilaafeen, ayna iskugu khilaafeen arrinta ku saabsan Ciisa calayhi salaam, inay isku khilaafeenna buwaagtooda way ku caddahay. Marka aad fiiriso buugga Matayos cutubka 21aad fakrada 11aad, sida tan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Dadkii badanaa ayaa yidhi, kanu waa nebiga Ciise la yidhaahdo oo ka yimid Nasaareedtii Galili." Dadka xilliga Nabilah Ciise calayhi salaam joogay qaar waxay aaminsanaayeen inuu ahaa nebi xag Allah subxaanahu wa tacaala laga soo diray. Markaas kadib waxaa yimid Bawlos baa yimid, sheegtayna inuu ahaa rasuul laga soo diray xagga Allah subxaanahu wa tacaala, Nebi Ciisena uu kaalmeynayo. Asagana wuxuu la yimid buug la yihahdo Titos cutubka 2aad fakradiisa 13aad. Isagana wuxuu ku yidhi sida tan buu ku yidhi. Wuxuuna yidhi: Inagoo sugayna rajada barakaysan, inagoo sugayna rajada barakaysan iyo muuqashada ammaanta Ilaaheenna weyn oo ah badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen inuu ahaa nebi Allah subxaanahu wa tacaala soo diray. Bawlosna dhinac kaloo ola leexday arrinta, wuxuu yidhi wuxuuba ahaa ilaah weyn oo wax badbaadiyo. Arrintaasna way ka fog tahay xaqiiqda marka cilmiga dib loogu laabto oo la baaro iyo maaragtay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaalaba. Arrimahaas waa arrimo maaragtay aan ku habbooneyn in darajadaas Ciise calayhi salaam la gaarsiiyo. Marka khilaafkan maxaa keenay? Khilaafkan maxaa keenay? Ama khilaafkan intuu ku biyo shubanayaa? Inuu khilaafkan dhashana maxaa keenay? Waa su-aasha muhiimka ah oo laisku weydiin doono muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baa looga jawaabay su-aashaas, waxaana uu nagu siiyey jawaabta Qur-aanka dhexdiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khilaafkaas waxaa keenay buu leeyahay yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka bedelayaan ama ka doorinayaan booskooda buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka si aan kuu siiyo tusaale doorin ama tusaale bedelis aan kuu siiyo, buugga Yoxanaan akhrino insha Allahu tacaala, cutubka 9aad fakrada 35aad. Waxay leedahay sida tan. Waxaan akrinaynaa Bibleka Soomaaliga baan akrinayna insha Allahu tacaala. Ciise ayaa maqlay inay dibadda ku tuureen, wuuna helay oo ku yidhi: "Wiilka Ilaah ma rumaysan tahay?" Su-aashaas ah "Wiilka Ilaah ma rumaysan tahay?" Ciise calayhi salaam inuusan cidna weydiinaynin 100% shaki igama jiro, sababtoo ah wiilka Aadam calayhi salaam inuu ahaa, uu bini Aadam ahaa buu Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramay. 100% ba aan ognahay markaan aqoonta iyo isbarbar dhigista diimaha aan maaragtay u kuurgalnay. Marka annagoo ku soconno arrinta aan ka warranay oo ahayd yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waxaan idinla wadaagayaa turjumaadan ay qoreen ragga la yidhaahdo Jehovah Witness. Isla waxaan akrinaynaa buugga Yoxana cutubka 9aad faqra 35aad. Asagana wuxuuna leeyahay baan fiirinaynaa. Marka waxaan akrinaynaa insha Allahu tacaala turjumaadan la yidhaahdo New World Translation of the Holy Scripture baan akrinayna insha Allahu tacaala. Waxaana akrinaynaa bogga 1440 baan akrinaynaa insha Allahu tacaala. Cutubka 9aad baana akrinaynaa fakradii 35aad. Wuxuu leeyahay: Ciise baa maqlay inay asaga dibadda u tuureen, ninkii buu helay, wuxuuna ku yidhi: "Ma rumaysan tahay wiilka Aadam? Ma rumaysan tahay?" Baybalka Soomaaliga wuxuuna leeyahay Ciise ninka wuxuu weydiiyey: "Ma rumaysan tahay wiilkii Ilaah?" Turjumaadana waxay leedahay wuxuu ku dhahay: "Ma rumaysan tahay wiilka Aadam? Ma rumaysan tahay?" Wuu ku dhahay. Marka maxaa keenay hal shay xag Alle ka yimid inay iskhilaafaan? Marka waxaan leenahay sababtu waxay tahay fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, ayagaa iskhilaafay. Cid kastaba sidii la qulneed bay wax u qortay, kadibna waxay ku samaysay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waxay ku sameeyeen doorin iyo bedelis bay ku sameeyeen.
Arrinta kale hadda ka horna aan soo sheegay waxaa ka mid ah, markaad akhrisid buugga Marcos cutubka koowaad fakrada koowaad, markaad akhrisid Bibleka la yidhaahdo Sinai Bible ama Codex Sinaiticus, wuxuu leeyahay kelmadda ah wiilka Ilaah kuma jirta buu leeyahay. Marka annagoonan ma aragtay Islaamka kaliya ka hadlin, waxaan ku qanacnay in Ciise calayhi salaam uu yahay Aadam wiilkiisi, uu maaragtay ibnu Aadam ahaa, Allah subxaanahu wa tacaalana abuuray, nebigii Allah subxaanahu wa tacaala soo dirsana uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisay inuu naga dhigo kuwa hadalka maqlo, kiisa xulkana qaata insha Allahu tacaala. Sharaftu waxay ku jirtaa Islaamka aan ku dhignay insha Allahu tacaala, goos dambeedka aan ku qabsano. Allah idin ciseeyo meel kasta aad joogtaan insha Allahu tacaala. Ballanteena waa ku dadaalka diinta insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.